Waayahay, hanisnagdo fayl waa maalinimo asniinga taariikhdaniyada ka beeganta 19 bilisiida sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobada ciyaaro hanjongada korona, haddana ka dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kooxda Real Madrid iyo barbarni jablayeeda la galay kooxda Mallorca kulankii Inkori iyo Liga. Real Madrid iyo waliba ay habandhigtay gaab ciyaareedkii la filayay markii la fiiriyay awoodda hidigaha kooxdaasi. Haddaba warbaahinta waxa waliba la argay inta badan ciyaarta hidiga khadka dhaha iyo weliba weerarada iska qabsadayaan weerarka khadka dhaha, iyadoona la argay lama hidig oo hal mar meelo is roogan, iyadoona sheentay hidiga kubadda cagta haysada is khalkhal isu dareemay. Mar walbaba Real Madrid iyo iska diyaas intii dhasta kubadda waliba muuqata ta awoodiyeeda ka dhasaasa, taasona sheentay inta kubadda si degdegeeda kubadda gacantiyo. Dardaarankii khadka dhaha hoosyadii kurin bahowka Toni Kroos waliba sawiin hoosan ka dhiyay dardaarankii khadka dhaha, iyadoona sawiin lan dareemay maqnaadowka Toni Kroos usoona ku tabi kooxda dhamaadkii xilli ciyaareedkii hore. Tababaraha Chelsea Maresca iyo dafay go'aankii uu ka dhigay kabtaan Fernando guuldaradii Manchester City, inkastoo duunfan cunsuriyeytii maqnaadowka kabtaanka kooxda Reece James iyo tababaraha Blues Maresca iyo Fernando iyo usan dhiibi calaamada kabtaannimada xilli ciyaareedkii kooxdiisa la ciyaarasay kooxda haysata horyaalka Premier League. Fernandes iyo waliba kumada ay kooxda ciyaarasi waana laka duubay heeso cunsuriye waana laka aflagaadeeyay dadka madow Faransiiska kureed markii Argentine finalkii Copa America iyo ka qaadeen Colombia horaantii. Waliba aan maleeyay intuusi yimid kumada kabtaanada kooxda keliya ma eh waana maxaysan riiska qaar kale oo kabtaan sababta in arar korna asaabtis kooxda yan oo sanin sida kabtaanka. Waliba horaan ahaantii kabtaanka xilli ciyaareedkii hore markii la bedelay Reece. Dhammaanteen waliba sameeyeen khaladaad hore, markii khalad la sameeyay waa muhiim inta la ogoonsado waana la dhameeyo. Pepe yadingin ula susandiri yaana sheegay inta Haaland uusan ogayn sidii Messi weliba Ronaldo. Ciyaar kale taariikhi kale Erling Haaland kaasoona is safayl is akoonjay guulo usan furad. Weeraryahanka Norway safada kulanjay boqolaad Manchester City usoona dhaliyay goolkii 91aad waana ka caawiya kooxda haysata horyaalka Premier League guulna isku deeri Chelsea kulankii furowka. Rikoor cajiibe yasi sidoo kalena maxayna tababaraha Pep Guardiola iyo amaanta inga dambeeya usasi. Aan waliba hayna talooyinkii Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo yari waliba aan malayay 10kii sano iyo weliba laxdhaafay 15tii sano gebi ahaanba makasawsaduna sameyni, laakiin waliba uu dhaliyay 91 gool 100 kulan Premier League dalkaasi iyo aan rumaysado korna siduus eri. Nambarada Haaland tan iyo markii Manchester City uu kabiri Borussia Dortmund hagaagii 2022 uusa ka dhigay wal cajiibe. Haaland iyo waliba uusa dhaliyay 64 gool 67 kulan uusan safaday Premier League. Ma jirto ciyaaryahanka gool badan tan iyo kulankii inka horeeyay Premier League. Mohamed Salah iyo waliba uusa dhaliyay gool inka badan ay waqtigaasi usoona dhaliyay 38 gool iyo weliba 71 kulan uusa ciyaar. Haaland iyo lee saamiga inka fayle daqiiqad kasta gool kasta taariikhda Premier League inka yaraan 20 gool iyo dhali. Waliba uusa dhaliyay gool 85 daqiiqo. Sergio Aguero iyo haysada rikoor higa inka fayle usoona dhaliyay 108 daqiiqo. Xilli ciyaareedkii inka horeeyay City Haaland iyo waliba uusa dhaliyay 52 gool 53 kulan uusan ciyaaray tartamada dhan, waliba rikoor uusan ciyaaray ciyaaryahanka Manchester City. Barnaamijkii ciyaaro isan kula dareertan TV-ga wartelka Arlaadi intan inkekii barnaamijka inta hudka jari waliba siinadariirsiyaayaan noo Bashiir Maxamed Cabdulaahi, waliba dhana kaamarada oo caawiyay walaal Xamaada. Barnaamijkan barnaamij lamida inta dib uun kulmaan waliba siin ku tabaane sidaas iyo amaanaan lah.